Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya kadib diidmadii ay mucaaradku diideen kasoo qaybgalka shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradka oo eedeymo xooggan loo jeedinayo, lagana cabsi qabo inay kala jabaan kadib go-aankii shalay ka soo baxay oo rag mucaarada ay ku tilmaameen in ay muujinayso arrin horey looga digayay. Gabar Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada ayaa ka carartay dalka Jarmalka oo carruurta looga qaadan lahaa. Gabadhan ayaa dibadda ka ah xilligan dalka Jarmalka. Live ayay soo gashay oo barta TikToka ayay live ka soo gashay, waxaana daawanayay in ka badan 180,000 oo ruux oo dad Soomaaliyeed ah. Gabadhan ayaa cabasho ka ah ninkii ay u dhaxday oo ay sheegtay in daroogo aada uu isticmaalo, islamarkaana uu qorsheynayay in carruurtaba iyada laga qaato. Huda Amuun gabadhan oo lagu magacaabo ayaana iyada oo dareenkeedu aad iyo aad uu u xun yahay oo ilmadu ay ka daadanayso, sidan ayay tiri qayb ka mid a hadalladeeda.
Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Gabar aan asxaabnahay baa la joogaa. Ilmahaygii baan haystaa. Anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabahay, maanta in aniga la
Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa gabadhaasi iyo cabashadeeda iyo weliba xilligan dadka reer Jarmal iyo waxay ka aaminsan yihiin kiiskeeda, iyadoo laga cabsi qabo in dad badan oo Soomaali ah kiiskaasi xabsi ay u galaan oo gudaha dalka Jarmalka lagu xiro. Soo dhawaaday aan idin leeyahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Maxaa ka socda Villa Soomaaliya kadib diidmadii xubnaha mucaaradka ay si cad u diideen kasoo qaybgalka gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Gogashaasi oo madaxweynaha uu doonayay in lagu wada hadlo, islamarkaana ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo dowladduba ay uga arrinsan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta. Sida xoguhu ay sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa go-aansatay in shirkaasi uusan baaqan, waxaana villadu ay doonaysaa in shirkaasi ay kasoo qaybgeliso 43 urur siyaasadeed oo dhowaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu diiwaan geliyey. 43-dan urur siyaasadeed oo keliya ma aha ee ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna loo yeeri doonaa, inkastoo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka dhowaanahan uu cabasho ka muujinaya habdhaqanka dowladda iyo inaysan ixtiraameyn waxyaabo badan oo dowladdu ay kula taliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u yeeri doona maamul goboleedyada heshiiska la ah ee wada shaqaynta la leh dowladdiisa ee Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle iyo Galmudug. Si shirkan uu u dhacana, madaxweynaha Soomaaliya halkan fursad weyn oo siyaasadeed inuu ka helay ayaa aada loo saadaalinaya. Sababtuna waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidmada ay diideen nimankan mucaaradka ah ku talagal inay ka ahayd mararka qaar loo arko, sababtoo ah dhammaan ajendayaasha ay rabaan mucaaradka in halkan aan looga hadlin Villa Soomaaliya faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Maadaama ay nimankan mucaaradka ah gaar mareen, waxa ay villadu ka faa'iideysanaysaa isla arrintan, waxaana ay qaadan doontaa go-aan buuxa oo ku saabsan in beesha caalamka lagu wargeliyo nimankan inay yihiin jid iyo jihadiid, doorashana aan ogoleen, wadahadalna aan ogoleen, dowladdana dhaleeceynaya mar kasta. Villa Soomaaliya abaabulka ay waddo oo shirkan lagu qabanayo ayaa dad badan ay ka digayaan oo ay leeyihiin shirkaasi wuxuu noqon doonaa shir aan natiijo lahayn, caalamkana uusan aqbali doonin, maadaama xubnaha beesha caalamka gebi ahaanba ay markaasi rabaan shir loo dhan yahay oo dhammaystiran. Shirkan 15-ka bishan la iclaamiyey, 10 maalmood kadib waxaa lagu ballansan yahay in laysla tago Uganda, oo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya warbixin laga sugayo, taa oo ah inuu la soo heshiiyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Inuu la soo heshiiyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, in uu ciidanka xoogga dalka dib ugu celiyo furmaha dagaalka oo dagaalka Shabaab uu xoojiyo, beesha caalamka lagala shaqayn doono in ay lacagaha ay Soomaaliya ka xayreen lasoo fasaxo oo ay ugu horeeyaan lacagaha mushaaraadka u ah ciidamada Afrikaanta ah ee jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaxda nimankan mucaaradka aada u fahansan ayaa marba waddo u leexinaya mucaaradka, wuxuuna hadda aada uga shaqaynayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in shirarka lagu ballamay ay dhacaan, caalamkana la tuso in dowladdu ay wada hadal diyaar u tahay, laakiin nimankan mucaaradka ah ay yihiin niman marba weji la soo baxaya, doorashona diidan, wada hadalna diidan, in arrimaha la isku hayo laga wada xaajoodana u arka arrimo shirqool u ah dowladda Soomaaliya. Isla mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa waddada ay hadda ku socdaan haddii ay kusii socdaan in kala jab ay wajahaan, sababtoo ah digniinaha soo baxayo ayaa muujinaya in mucaaradku mar kastaahi ay iyagu isticmaalayaan ereyga ah no ama maya. Hase ahaatee ma jiro wax ay dowladdu samaysay oo mararka qaar ay dhihi karaan, war waxaana way fiican yihiin, waxaana waan diidannahay, in laga wada hadlo ayaa la ogolyahay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ay u wada arkaan in daacad aysan ka ahayn shirkan uu ka furayo Muqdisho, oo isagu taageero inuu ugu raadinayo qorshihiisa doorasho qof iyo cod ay mucaaradku xaqiijiyeen, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caalamka ka gadaya in shirkan uu yahay mid furan oo looga hadli karo ajenda kasta. Laakiin ajendaha uu rabo madaxweyneha in looga hadlo waxay tahay taageerada doorasho qof iyo cod ah, taageerada ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo madaxweynuhu aada uu u rabo. Cabdi Hoosow oo ka mid ah musharaxiintii madaxweyne ee doorashadii 2022-kii, mucaarad ah oo dowladda aada u dhaliila, ayaa mucaaradka weerar ku qaaday, islamarkaana sheegay in mucaaradnimadiiba laga dhigay meel u xiran dad gaar ah. Wuxuuna sheegay in mucaaradnimada dunidu ay kulmiso dadka isku ra'yiga ah, dadka isfahamsan, laakiin mucaaradnimada Soomaaliya mar kasta ay dhowr qof oo isku mabda ah ayay u xiran tahay, oo la yidhaahdo mucaaradka war soo saaray, oo la yidhaahdo mucaaradka ogolaaday, oo la yidhaahdo mucaaradka ayaa diiday. Cabdi Hoosow ayaa isagoo dowladda Soomaaliyana la dagaashan wuxuu si cad u sheegay in mucaaradku wax badan ay ka qaldan yihiin, isku fikirna aysan ahayn, isku ra'yina aysan ahayn, oo ay yihiin shakhsiyaad ka shaqaynaya waxyaabo aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, mucaaradkii iyagaa leh doorasho qof iyo cod ah waan rabnaa, oo ma rabno doorashadii 2022-kii dalka ka dhacday ee boobka ahayd, ee kuraasta lacagaha badan lagala soo baxay, ee rag dembiyo ku eedeysan ay xildhibaano noqdeen, dad ummadda soo laayay ay xildhibaano iyo wasiiro noqdeen, iyo weliba wax kastoo dowladda ah oo xasaanad ay ku heli karaan. Haddana isla iyagii ayaa leh doorashadan kama hadlayno, taasi oo ah pointiga ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee lagu haysto nimankan mucaaradka ah. Haddii aad ka fogaanaysaan doorasho musuq ah oo doorasho qof iyo cod aad rabtaan, maxaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu diidan tihiin? Waa su-aalaha ugu badan ee la weydiinayo. Haddaba daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya ayaa ah heestii hore ay u qaaday, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame, ereyo ku jiray iyo siyaasadda Soomaaliya markaad isku cabirto ayaa waxay yihiin kuwo isku mid ah. War aan wada tashano ayaa heestaasi ereyadeeda ka mid ahaa. Wada tashan mayno. Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Waayahay, aan kala tagno, kala tagi mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa. Marka heestaas ereyadeeda aada dhuuxdo iyo siyaasadda Soomaaliya, ma aha hadda oo keliya, weligeedba dowladda marka ay joogto, muddaxileedka dowladda uu soo dhowaado, mucaarad ay bannaanka usoo baxaan, heestaas ereyadii ku jiray iyo weliba siyaasadda Soomaaliya ayaa isleh. In la wada tashtana Soomaalidu aad bay dhib ugu tahay hadduusan ajaaniib ku dhex jirin. Inay kala tagaanna dhib bay ku tahay. In qofka kale loo taliyana dhib ayay ku tahay. Shalay Farmaaja lagu sameeyey, kasii hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda lagu sameeyey, kasii hor Sheekh Shariif Sheekh Axmeda lagu sameeyey, kasii hor Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu sameeyey, kasii hor waxaa lagu sameeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, kasii hor Maxamed Siyaad Barre Ayaa isagoo dalka hagaajiyey, nidaam u yeelay, ciidamada libaaxyada Geeska Afrika awood siiyey, Ilaah baa awood siiyey oo dalka dhisay, inkastoo qaladaad diiniina uu ku kacay, haddana maalinkii Maxamed Siyaad Barre dalka laga ereynayey laguma fikirin maxaa xiga oo Maxamed Siyaad Barre nooga dambeyn doona. Dadkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay iyagaa isku soo jeesta. Marka beesha caalamka iyaguna culays badan ayay ku hayaan Soomaaliya xilligan, mucaarad iyo muxaafidba, inkastoo loo arko in beesha caalamku aysan wax badan soo kordhin karin oo cadaadiskooda uu yahay mid afka baarkiisa ah, sababtuna ay tahay in xubnaha beesha caalamku ay iyagu dan ka lahayn Soomaaliya inay degto iyo in kale, laakiin dhaqaale ay ku bixinayaan oo danahooda gaarka ay uga meel gaarayaan. Dowladda Maraykanka war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dhaqaalaha ay siiso wadamada caalamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay aysan ahayn deeq, laakiin dan siyaasadeed iyo wax iyaga u gaara inay ku gaaraan ayay rabaan lacagahaasi, taasi oo ah mid dhab ah. Ma jirto dowlad lacag kugu soo guraysa oo iska qaada ku dhehaysa micno darro, waxaana qasab ah in dowladdaasi dana siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo kaloo ka halis badanba in ay ka leeyihiin. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya iyo abaabulka ka socda ayaa muujinaya in 5ta maalin eena soo aadan qabanqaabada shirka uu sii socon doono, guddiyadii shirka loo xil saarayna ay qaban doonaan, dhinacyadii xubnaha la diiwaan geliyey ee axsaabta ah ama ururada siyaasadeed ahna ay diyaarsan yihiin, iyagoo dhowaan la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda lagalana hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo. Marka dowladda iyo beesha caalamka iyo weliba mucaaradka madaxa ayaa la iskula jiraa. Shirkaas haddii uu baaqdana waxaa culays badan wajihi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu dhaco oo nimanka mucaaradku ay ka maqnaadaan, waxaa culays iyo baxar siyaasadeed geli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhaawici kartaa tani dhaqaalaha beesha caalamku ay siiyaan Soomaaliya oo hakad uu ku yimaado, iyo in safaro laga xayiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyo in caalamka uu qaado tallaabo kasta oo Soomaalidu si sandullo leh dowladnimada loogu hogaamin karo, taasi oo iyaduna ah ihaano kale oo ay wajihi karto dowladnimada Soomaaliya xilligan aadka u adag. Dhinaca kale, waxaa aada u qabsaday baraha bulshada hadalhaynta ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Huda Amuun oo ku noolayd dalka Jarmalka in muddo ah. Gabadhan way ka baxsatay dalka Jarmalka, iyada iyo caruur ay dhashayba. Maanta waxay bannaanka ka joogaan Jarmalkii ay ku noolaayeen. Gabadhan cid kale cabasho kama aha, rag iyada ku reer ah, ku asxaab ah, ku ehel ah ayay cabasho ka tahay, oo caruurteedii in gaalo laga siiyo ayaa la damcay, waana ay ka baxsatay dalka Jarmalka. Soomaali badan oo caruurta laga qaadan rabay ayaa dalka Jarmalka horey uga baxay. Dalka Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka ay Soomaalidu aadka isku jaajuusaan ee reero badan caruurta looga qaato. Norway ayaa ka mid ah meelaha Soomaalidu ay isjaajuusaan oo qoysas badan ay caruurtooda ku waayeen oo maanta gaalo ay haystaan. Sweden ayaa ka mid ah, Ingiriiska ayaa ka mid ah, Maraykankana hadda arrintaas way kusii badanaysaa. Qof Soomaali ah oo ilmeynaya oo leh ilmihayga gaala iga qaadatay haddii aad aragto, 80%, 90% qof kaloo Soomaali ah oo gaalada la shaqeeya ama qofkan daris la ah ama ehel la ah oo xaaladda qofkan la socda ayaa soo report gareeyey, oo reer Yurub oo dhan arrintaasi aad bay uga hadleen. Huda Amuun ayaa ilmeynaysa. Huda Amuun ayaa sheegaysa inay khatar ku jirto. Odaygii iyadu ay u dhaxday oo ay sheegayso in daroogo uu cuno, in booliisku ay guriga ugu yimaadeen, daroogo, xashiish iyo waxyaabo kale oo maandooriya guriga lagu arkay. Caruurtaas inuu isagu gaaladu usoo sheego, yiri caruurteyda ayaan u baahanahay, isagoo weliba homeless ah oo guri aan haysan, inuu rabo in caruurtaas lagu wareejiyo. Khatar badan ayay gabadhan lasoo kulantay. In ka badan 180,000 oo Soomaali ah ayaa xalay daawanayay livekii ay soo gashay Huda Amuun. 183,000 ayuu gaaray livekaasi. Waxaana ay gabadhan kaga hadlaysay culeysyada haysta, dhibka haysta, marxaladda ay ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed horta ducay ka dalbatay. Hooyo Soomaaliyada ooynaysa haddii aad aragto, runtii waa arrin aada u xanuun badan.
Dadka dareenka waalidnimo iyo ixtiraamka waalidnimo uu ku jirana arrintan way ila dareemi doonaan. Dad baa waxay leeyihiin gabadhan libaxyii ku raadsanaysa, dad baa waxay leeyihiin gabadhan kiiskeeda ma bisla, laakiin gabadhan inay live soo gasho oo ay oyso wax yar ma ah. Haddana qofka ay ka cabanayso saygeedii iyo dad kaloo eheladeeda ah in ay kasoo muuqdeen kiiskaas ayaa muuqata. Dowladda Jarmalka ayayba ogeysiisay dadkii ka caawiyey in ay Jarmalka ka baxsato. Waa loo soo xiri karaa dadkaasi, tahriibin iyo afduub ayaa kiis ah lagu soo eedeyn karaa reer Jarmal siday noo sheegeen. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay wax walba oo dhici jiray oo ay qarin jirtay oo ku saabsan iyada nafteeda inay khatar ku jirtay, oo ninkan khatar uu gelin jiray, caruurta inuu khatar gelin jiray, inuu ahaa nin careless ah ooba qoyskiisa aan waxba kala socon. Haddaba qayb ka mid ah hadaladii xanuunka badnaa ee gabadhan ay xalay liveka ka sheegtay aynu daawano.
Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo cararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaabnahay baa la joogaa, ilmahaygii baan haystaa, anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabahay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilma adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay, nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma ka geeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan ka geeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhexgeliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacanku gabad kula noqdo? Waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Daawanayso. Ilaah baan inku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qabsada, ninkaa iga qabta. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maa, ilmahaygaa layla badbaadsho. Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa. Ma fahanteen? Waa u baahanahay Maanta u baahanahay garab inkaga baahana, wax kale maaha, nobody, wax kale inkaga baahana ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa? Inta ka badan faraha ma ka saaraa? Ma isdhiibaa? Maxaa sameeya? Markaan tagay maalintaa ka soo baxaya Jarmal baa ilaa hadda wataa.
Gabadha Soomaaliyeed aan u wada duceyno si qalbiyan ah in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Kaligeed ma aha, Soomaali badan ayaa dhibaatooyin badan ay ku haystaan dalka Jarmalka iyo guud ahaanba Yurub iyo caalamka intiisa kale. In Ilaahay dhibaatooyinka uu ka saaro, gaar ahaan hooyooyinka caruurta haysta ee daruufaha kala duwan ee wajahaya. Guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Halkan haddaadna la soo gaartay, ka mid noqo saaxiibada halkan nagula xiran ee YouTube-ka iyo Facebooka Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.